Saajin baad ilmaadeertiin baad imkay weydiinaysaa, su-aal lama aha. Waar Faysalow, 13-ka Noofembar doorasha ma dhacaysa dee kuma odhan karaysid. Cabdirasaaqna kuma odhan kara. Maxaa waar Cabdiraxmaan Ciro doorasho Noofembar dhacaysaa ma jirte, isdiiwaangeliya ma odhan karo.
Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo igu warramay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay shaqadoodii gabeen, islamarkaasina ay cid kale ku aanaynayaan. Isagoo hadalkiisa sii wataa, waxaan weydiiyey bal xisbiga uu ku biiri doono siyaasi Maxamed Aadan Suldaan. Hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Su-aal baad i weydiiso guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee baarlamanka, labaduba waxay ka qayb galeen xafladaha ururada siyaasadda. Xaqna way u leeyihiin inay ka qayb galaan. Mid iyaga nuqsaan bay ku tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba nuqsaan bay ku tahay. Waxaa weeye raggaasi horta xisbiyay ka soo baxeen iyagoo xildhibaanaa, maantana waa jeermaano. Waxaa nasiib daraa oo nasiib darrada ugu weyna, waxaan maqlayay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah shalay idaacadda ka daawanaya oo lahaa 13-ka Noofembar doorashada ugu soo horeysaa waa ta madaxtooyada lahaa. Waxaa kaloon iyaduna arkayey guddoomiyaha golaha wakiilada oo isna ka qayb galay ururka ka qayb galay, inuu Waaberi ka qayb galin waan filaya. Waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aan run kuu sheegin run kuuguma ooye bay tidhaahdaa. Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamud waxaan leeyahay, war xisbiyadaad ka soo baxdeen ee aad idinku ka timaadeen inaad jeermaana noqoteen, haddaydaan runta u sheegi karayn dee run uguma ooyeysaan. Ninka aan runta kuu sheegini run kuguma ooyo. Waxaa dhacday 13-ka Noofembar inaanay doorasha dhacayn, ilmaha carruurtii u garanaya. Waxaa kaloo ka horreysay ergooyin fara badan oo iyaguna galay axsaabta macaaradka iyo mataqaanaa xisbiga Kulmiye dhex galay. Salaadiin baa iyaguna ka mid ahayd, ganacsataa ka mid ahayd. Waxaasoo dhani u hirgeli laayihiin murankaa muran sharciya, muran dhaqamiya maaha, mid ganacsina maaha, waa mid sharci. Midka sharcina mas-uuliyaddeeda koobaad cidda lahayd waxay ahayd labadan nin ee baarlamanka ayay ahayd iyo baarlamanka ay xakumaan, waana halka Somaliland mar walba ka dhimanayso. Guddoomiye ku-xigeen, akhriya sharciga baad shalay lahayd, maxaa la akhriya? Adigiibaa jooga, mana kala saaraysiin murankan dadka kii aad ka timidayna runta uma sheegaysid. Waar Faysalow, 13-ka Noofembar doorasha ma dhacaysa dee kuma odhan karaysid. Cabdirasaaqna kuma odhan kara. Maxaa waar Cabdiraxmaan Ciro doorasho Noofembar dhacaysaa ma jirte, isdiiwaangeliya ma odhan karo. Maxaa markaa bulshada lala soo horjoogaa? Waxaa bulshada loo sheegayo ee lala soo hor joogsanayo, su-aashaadi weydiisay nin mas-uuliyaddiisii gabay, waxa weeyaan hadalka Soomaalida ugu fool xun waxa weeyaan adiguna ma xumid, hebella ma qaldana. Waxaan se idiin sheegayaa maanta labadaa nin su-aasha iga weydiisay, oday Ciisa ayaa hubka gurtay, hubkuu gurtay halkii reerka agtiisana ilmaadeeradii baa shax ku ciyaaraya. Markuu warmihii iyo bilaawihii iyo hubkii ragga qaatay oo uu dagaal tegayo, way arkayaan intaa ayaa ninkii waa uu dagaal tegey. Nin rag ku cararana dee horta wuxuu ku cararaya waa rag. Gacantiibaa isaga ku dhacday, halkaa halbowlaha bowdada ayaa bilaawo lagaga jaray. Aaltariyada markaa jidhka Ilaahay noo abuuray halbowlaha nidhaano ayuu dhiiggu hawda ayuu soo noqday ninkii. Ilmaadeeradii waa baadiye, maydhax bay ku xidheen, maydhax ayay ku xidheen. Markay maydhaxda ku guntayeen, halka innagu aan gooska kaga xidhno, ayaa waxay ku yidhaahdeen waad gardarnayd. Odaygii wuxuu yidhi intaa un baan ka dhintay, intaa un baan ka dhintay buuhi odaygii. Intaa imkaadi leedihiin waa intaan ka dhintay buuhi. Ee nafta maydhaxi haysaa naf maahine, waar iga saara. Axsaabta macaaradka waxaan leehay, waxaa nasiib daraa cidda maanta lagu leeyahay Noofembar bay doorasha dhacaysaa. Horta waa nasiib daro.
Waa nafta maydhexeysaa, naf maaha. Nafta maydhexeysaa, naf maaha. Cabdirasaaq iyo Calina waxaan leeyahay, waxaa tii raggaa ninkaa ilmaadeeradii daawanayeen, ilmaadeeradii ninkaa ay daawanayeen ayaad idinku daawanaysin maanta. Axsaabta mucaaradkaa idinkaa daawanaya. Axsaabta mucaaradkaana waxaan leeyahay, nafta maydhexeysaay naf maaha baan leeyahay. Horta halkee tegeysaa maanta? 18 urur siyaasadeed baa jira, 15kii hore, 15ka cusub iyo saddexda dambe. Anu nin qarsoomaya mihi. Daahir yaa Shamsi, maalin cad baad arki doontaayo saaad maanta u duubayso aad u duuman doontaa. Halkaan tegaya meel qarsoonna maaha. Waxaan kuu sheegayaa, waad duuman doontaa wiigaga soo socda haddii Ilahay idhaha. Wax qarsoomayana maaha. Ururkaan ku biirayo 18ka urur siyaasadeed kaan ku biirayo maalintaasaa duubi, anaa kuu yeedhi. Wallaahi sheekadaasi adigu aad sheegayso, saajin baad ilmaadeertihiin baad imkay weydiinaysaa, su-aalla maaha. Inaan ilmaadeernay waan ku faraxsanahay, guulla waan u rajaynayaa. Waa su-aal fiican. Shirweynaha la soo gebagabeeyey ee Hilaac aad baan u hambalyeynayaa brofeseerka iyo howlwadeennada gacanyarayaasha fiicfiican ee wada ee Abubakar ka mid yahay. Aad baan u hambalyeynayaa, si fiicanna waxbay wadaan. Reer Awdal waa fursad jaanisay u tahay maanta furista ururadu, inay ka faa'iidaystaan way fiican tahay. Midna waan ogahayo, Axmed horta Awdal ku dhici maayo, Awdal wuu baasayaa. Axmed waa urur reer Awdala. Reer Awdalla jaanis bay u tahay inay maanta ka qayb galaan fursadda madaxweynuhu bixiyey ee sharcigu bixiyey ee 10kii sanaba in mar wax la furo oo ururada siyaasadda la furto, cidda han kale ka qayb gashaa. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waayo waa siyaasi hanle madaxa la soo kacay. Insha Allahu guul baan u rajaynayaa, ducana waan ku darayaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.